Waxaa isi soo taraya khayradhaanta ka soo yeeraysa boqolaal qoys oo danyar ah, kuwaas oo dhibaato xooggan ay ka soo gaartay roobabkii xalay ka da'ay magaalada Muqdisho. Roobabka ayaa si gaara u saameeyey xalay qoysas ku nool degmada Dharkeenley ee gobolkani Banaadir, gaar ahaana halka lagu magacaabo Biyo-degeenka. Waxaan la hadalnay qaar ka mid ah qoysaska roobabku ay saameeyeen, iyagoo inoo sheegay in xalay guryahooda uu qaaday daada. Sidoo kale waxa ay inoo sheegeen in guri ka agdhowaa qoysaska ay ku dhacday biriq, taasina ay keentay in dhibaato ay ka soo gaarto guryahooda, waa guryihii ay ku sugnaayeen, walow guriga ay ku dhacday biriqdu uu ahay guri cidlo ah oo aysan jirin markaasi dad ku jiray. Dadkan shacabka ah ayaa xalay ku baryey bannaanka, waxaana korkooda ku dhammaatay roobabkii xalay da'ayay dhibicdooda, waxaana intaasi u dheer qabowga roobka. Carruur, waayeel iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayay ka kooban yihiin dadkan danyarta ah ee dhibanaha u noqday roobabkii xalay.
Mid labaad, waxaa jira saameyno badan oo anaga dhankeena tahay, dhanka Samali, dadka oo maxaa diris asxaab, waxaa jira dhib badan oo dhacay, laakiin siday tahay maxaa guryaha qaara noogu dumay. Marka alxamdulilah, seetaa nafsadeena waa badbaadsanay. Waxaa ka codsanaynaa inayna caawiyaan, waayo dad badan miskiin ayaa jiraan oo guryaashooda ay ku dumeen, wax beersanin oo in la caawiyo u baahan. Aniga hatay tahay ba anaga hadda gurigeena hadda joogana gurigaa noogu dumay, alxamdulilah, hatay tahay Ilaah mahad iskale oo nafsadeena noo badbaadiyay. Mid labaad, waxaa codsanaynaa in laga caawiyo.
Walaalow, xalay roob zaaid ku daranaa dahay. Dadkii ilaa hadda guryahoodii biyaha ku jiro, alaabtoodii waa dayacanta oo banaanka taalaa. Ilaa hadda aniga aan ku hadlayo guri biyo ku dhex jiraa taaganaya intaas boosmeeradii waa dumay, gurihii waa dumeen intaas. Walaalkayow, wallahi saameyn wuxuu kula noogu yeeshay walaalkayow. Markaas ay tahay habeen madow oo gurigaaga biyo kugu soo galo oo hantidaadii iyo reerkaagii waxaa hore ay ka qaadan, nafteeda waa dareemi kartaa saameynta ay leedahay. Xaafadii ay baa isku gurmanayaan intaas ilaa hadda wax loo soo gurmadan malaha, anagaa isku gurmanayna. Mar inta hore dadka odayaashii bulshada guryaha ku jiran caawiya, biyaha ka dhex saara, mar ciyaalka yaraa garbaha ku qaadooda horta.
Dhanka kale, waxa ay sheegeen in ay dhibaato ku hayaan ciidamo ay sheegeen in ay ka tirsan yihiin kuwa degmada oo dhowr jeer ka dumiyey biyo xireenno ay samaysteen si ay uga gaanshaataan daadadka ku soo rogmada guryahooga, iyagoo intaa ku daray in maalmo ka hor cagaf-cagaf la geliyey jawaano iyo carro ay samaysteen si ay isaga difaacaan daadadka ku soo rogmanaya guryahooda.
Waa wallahi horta xaafadda horta xaafad xun waaye, waa xaafad golod eh. Si walba ahaataba hadda anaga waxaa samaysanayna haddaana qof oo gacan siinaa ma haysano. Anaga si kasta wax kasta aa samaysan. Haddaa maanta waa la dhaho care aruursanayna, haddaa la dhaho oo shantoo door 10 faad iska qaadna maanta aruursano, askaraa naga taagan, canshuuraa naga qaadaa, waxaa la buurarka ardumi waana mana nala ogolo. Marka iikan dantooda siisanayaan dadkan oo maxaa laa dowladda anaga, laakiin teenaa kaadleyna sax. Anaga buuraraa dhisanay marar badan oo aan lagu dudumiyey, dhib badanaa aragnay. Daraadada ugu dambeeya hadda bacaad iyo waxa lacag hadaa wax yar laisku darsado oo lacag oo carar shubanaba, askar leen oo imaana, waa nala karbiila imaana, waa nala daadina. Anaga waxaa samayn karnaa awood muhiim inaa anaga dad dowladda u dagan.
Maalmihii lasoo dhaafay waxaa magaalada Muqdisho ka da'ayay roobab mihiigaan ah oo saameyn kala duwan ku yeeshay dadka shacabka ah, haba ugu badnaadaane kuwa aan haysanin meel ay kaga gambadaanna dhibicda roobka.